Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Istaar, kusoo dhowaada Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniina ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 31-ka Mey sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Saan ka warhayo, laba qofood oo familkii ka mid ah ku geeriyootay meeshaas iyo dadka kale oo familkii ka mid ah ku dhaawacmay. Aniga waxaa ka mid ah kuwa dhaawacyada fudfudud soo gaaray. Qarax mausan asiibin, laakiin gaarigaa ka dhacay oo maadaamuu kala go'ay dhaawacay laamiga iyo xoqay keliya.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo saaka ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay dhacdadaasi, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay qoraal lagu cambaareynayo musiibadii lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee saarnaa gaariga Soomaalida ay badi u taqaano caasiga ee hoomeyda. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan, haddii Rabi raali ka noqdo:
Marka waxaan idiin sheegayaa waxay saxaafadda Faysal Cali Waraabe uma aqoonsanin inuu guddoomiye yahay, laakiin xusbi UCID waa jiraa oo sharcigaanaan diidayn.
Waa afhayeenka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo si caro leh ugu jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabey, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in Faysal uusan mar kale u tartami doonin doorashada madaxweynaha Somaliland, islamarkaana sharciga la soo taagi doono. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay Hargeysa ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa qayb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan guddiga wadajirka kumeelgaarka ahi ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo soo gebagabeeyey howlihii loo xilsaaray, iyagoona baarlamankana u gudbin doona warbixintii in dhowaalo ahba laga sugayey. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha guddigaasi oo faahfaahin ka bixinaya xeerkan iyo heerarkii kala duwanaa ay la mareen. Waxaad sidoo kale dhegaystayaal barnaamijka ku maqli doontaan waa sidee xaalka Isbitaal Martino iyo bukaanada ku jira ee uu soo ritay cudurka COVID-19.
Waxaan aaminsanahay boqolaal kun oo kiis aan misgaraynay, sababtana waxaa waa baarista oo aad u yar. Waxaan baarnaa keliya qofkii calaamadaha xanuunka lagu arko, laakiin haddii si free ah dadka loo baari lahaa.
Waa agaasimaha isbitaalka oo waraysi siiyey warbaahinta Star, islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda bukaanada iyo culeysyada ugu xoogan ee ka jira Isbitaal Martino. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jira idina aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dardaaran adag siiyey xubno kaaliyaal garsoore oo maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada garsoorka dalka. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Walaalo, gabadhan albaabkay soo garaacday. Albaabka mar alla markay soo garaacdayna albaabka waa laga furay. Waxay dhahday eedadiisa oo dhimatay, eedadiisaa dhimatay dhahday. Cabdiqaadirka wuu joogay ahaan dhahay, asigana banaanka oo markaas u soo baxay, ma fahanta? Bacdeed marka u soo baxana kuley ayagoo nin naag isqabo oo ayaga hadal isdhaafsadeen. Ade hadallo markay isdhaafsadeen, ani hal masalaa dhaa, walaalay, gurigan igaga bax. Midida caadiga ah oo macnaha dilka loo isticmaalay ahayd.
Haweeney maseersan ayaa mindi ku dishay ninkeedii oo guddoomiye waaxeed ka ahaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Haddaba sidee ayuu u dhacay falkaasi argagaxa ku noqday shacabka ku dhaqan waaxda Halgan ee degmadaasi? Xaaskiisa labaad oo warbaahinta la hadashay iyo guddoomiyaha amniga degmada Dayniile oo isna faahfaahin ka bixiyey halka kiiska uu maraya ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaaye waa uu soo saaray wuuna tabin doonaa barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Gabagabadana waxaad barnaamijka ku maqli doontaan. Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Raadiyaha Star Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Gobolada dalkana si toosa ayaa nooga dhagaysanaysaan. Goordhow baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka ayaad maqli doontaan, balse sida caadada ah waxaa ka horreeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, farsamada barnaamijka ayuu ku jiraa. Soo dhow Maxamed.
Qoslaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa saakay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi, ka dhacay qarax xoogan oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad badan oo shacab ah. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa haleelay gaari nooca ay dadweynaha raacaan ee loo yaqaano Homida, xili uu marayay agagaarka deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen qaraxaasi, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay qaraxaasi saakay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee lala eegtay dadkaasi shacabka ah, kuwaas oo kusii jeeday gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa tacsi loogu diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaasi ku shahiiday qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ciidamada ay si gaara uga fuliyeen tuulooyinka Buule Urunji iyo Busley oo hoos yimaada deegaanka Janaale, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka dhigay in ay howlgalkaasi ay ku dileen 18 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu xusay taliyaha in ciidamada ay gubeen doonyo ay Al-Shabaab isaga kala gooshi jireen webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgalladan ilaa iyo inta ay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey dil maanta loo geystay guddoomiyihii waaxeedka Halgan ee Dayniile, Cabduqaadir Fooldibi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Dayniile, Maxamed Cabduqaadir Farcade, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dilka guddoomiye Cabduqaadir Fooldibi loo adeegsaday toorey ayna dishay xaaskiisii uu qabay. Waxa uu sheegay guddoomiye Farcade in dilka marxuun Cabduqaadir Fooldibi u yimid kadib markii uu kala dhex galay muran dhex maray laba xaas uu qabay, hase yeeshee mid ka mid ah xaaskiisii ay wadatay toorey, sidaasina ay wadnaha uga dhufatay. Sidoo kale waxa uu sheegay Farcade in guddoomiye waaxeedkii Halgan uu soo gaaray dhaawac culus loona qaaday isbitaalka Digfer, balse markii halkaasi la geeyey uu geeriyooday.
Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiye ku-xigeenka amniga Daynile uu hoosta ka xariiqay in laamaha amniga ay ku raajoogaan haweeneydii ka dambeysay dilka ninkeeda, islamarkaana ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan. Waxaa sii xoogeysanaya xiisada u dhexeysa dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadahaasi ayaana salka ku hayaa biyo xireen ay Itoobiya ka dhisanayso webiga Niil iyo sidoo kale isku dhacyo ka dhacay xadka labada dal. Dowladda Suudaan ayaa u yeertay safiirkeedii u joogay dalka Itoobiya, waxa ayna xukuumadda Khartuum ay sheegtay in ay ka xun tahay maleeshiyaad Itoobiyaan ah oo taageero ka helaya ciidamada dalkaasi in ay kasoo gudbeen xadka Suudaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in maleeshiyaad taageero ka helaya ciidamada Itoobiya ay si sharci daro ah uga soo tilaabeen xadka Suudaan. Maleeshiyaadka Itoobiyaanka ah ee kasoo gudbay xadka Suudaan ayaa sababay isku dhac ka dhacay dhanka xadka, waxaana isku dhacaasi u geeriyooday askay Suudaan u dhashay iyo cunug yar, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Mareykanka ayaa ka digay in cudurka la magac baxay COVID-19 uu mar kale soo laba kacleyn karo kadib dibadbaxyo ka dhacay qeybo badan oo ka tirsan dalka Mareykanka. Dibadbaxyadaasi ayaana ka dhashay dilkii loo geystay George Floyd oo ahaa nin u dhashay bulshada madowga, kaas oo uu ku baxay gacanta ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis. Dibadbaxyaasha ayaa maalmihii lasoo dhaafayay lagu arkayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka, iyagoona qaarkood ay maaskarooyinka xirnaayeen halka qaarkoodna aysan xirnin. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee IB in uu ka walaacsan yahay xaaladahan. Waxa uu sheegay in ay u muuqato in dadka ay iloobeen in uu gobolka weli bartanka uga jiro xaaladda caafimaad ee degdega ah ee uu keenay cudurkan safmarka ah ee COVID-19, isagoona xusay in isbitaalada ay la tacaalayaan bukaano badan oo uu soo ritay cudurkan. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ee dalka Ruwanda ayaa maanta oo xad ah shaaca ka dhigtay dhimashadii ugu horeysay ee gudaha dalkaasi ee ka dhalatay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Qofka dhintay ayaa waxaa lagu sheegay darawal da-diisu ahayd 65 sano. Waxa ay wararku intaa ku darayaan in uu dib uga soo laabtay mid ka mid ah wadamada dariska la ah Ruwanda oo uu deganaa kadib markii uu aada u xanuunsaday. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha ka haray Qoslaaye.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Balse markaan dhegeyste, waxaan si toosa u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo saakay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, iyadoo qaraxaasi uu galaaftay nolosha lix ruux, toddoba kale dhaawac ayaa kasoo gaaray, waxaana intaba la dhigay isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana uu haleelay gaari rakaaba oo ay saarnaayeen qoys u socday tacsi, islamarkaana ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qofkan ugu horeeya ee aad maqli doontaan waa mid ka mid a dadka qaraxaasi soo gaaray islamarkaana ka badbaaday, inkastoo dhaawacyo ay soo gaareen, balse waxa uu si kooban u faahfaahinayaa sida ay dhacdada u dhacday. Waxaana xigi doona mid ka mid a ehelka dadka waxyeelada ka soo gaaray qaraxaasi oo isna si guuda u faahfaahin doona tirada saarnayd gaarigaasi iyo sidoo kale halka ay u socdeen.
Maxaa gaari BL oo ahay aan famil ahaan waxaan ahayn annaga 12 ruux. 12-ka ruux marka sida ay saan ka warhayo, laba qofood oo familkii ka mid ah ku geeriyootay meeshaas iyo dadka kale oo familkii ka mid ah ku dhaawacmay. Aniga waxaa ka mid ah kuwa dhaawacyada fudfudud soo gaaray. Qarax mausan asiibin, laakiin gaarigaa ka dhacay oo maadaamuu kala go'ay dhaawacay laamiga iyo xoqay keliya diirmadaaseti.
Walaalo gacali, horta cidda waxay u socdeen waa famiil kumbalamiinta ay ahaayeen oo leen hal qoys oo isdhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday Daafeed. Dabadeedna ayagoo sii socdo, safarku sii socdo, bambadana la qarxdayna waxay tahay ilaan garoweyn oo ciddii oo dhan iga baabaa soo degtay, waa dhimatay. Naagteydii waa jajabantahay, tacbaan waa habaryarteed sidoo kaleete oo ilaan dumaashadii waa ku dhimatay, abtigeen waa ku dhintay. Ta alxamdulilah shukru caalamiin, Ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ta alxamdulilah, Ilaahay qadarkaasa Alla noo keenay.
Isna laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nugu gaariga Afgooye kama imaan, Xamar uu ka baxay, wuxuu u socday Daafeed. Horta intii hadda markaan arkay hadda aan ku soo baxnay lix meydaan keennay oo habartii hadda inta nooga dhimatay toddoba. Inta kalena waa kuwa haddaad arkaysin koomada kuwada jiro oo mid waliba tacbaan. Cunugeyga hooyadiisu way jajaban tahay, waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashay, hooyadiisaa ku dhimatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, mulnaha kuli tablena. Waa midda noogu daran, waa mucjisada weligay waxaan arkin, waa maqli jirin masna, laakiin saaki famiilkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, ilaahana keenay, ma hadda ilaahay kala gasho. Hadda aan aas kale inta Xamar ka samaynayna, haddana xaggana aasaabnoo jiro. Saaki gabartii intaa ka bixina, xataa gabadha maalin dhexdaas ee waa umul raacday ayadaan u soconay. Kadib hadda waabka dadkii u socdeen hadda inta kusii aaseen haddana iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meydkaa laga bixiyey, iyadoo fiican aan wadna iyadaa tiri halee wad carruurteydan u tagaa. Shalay haddii la geeyey, xalina waa dhimatay iyadan.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey dadka la keenay isbitaalka oo uu sheegay in toddoba ka mid a ay dhaawac ahaayeen, halka lix qofood ay geeriyootay, islamarkaana ay jiraan laba qof oo xaaladoodu ay aada u culus tahay.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawac ah iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaas ito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, ayagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax oo isna dhankii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato ay ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu sheegay in uu cambaareynayo, halka dhinaca kalena qaraxii ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho ku tilmaamay fal arxandare ah, islamarkaana uu sheegay in dhowaan gacanta lagu soo dhigi doono ragga ka dambeeyey falalka noocan ah oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Inaan baaqu diro dadka walaalaha ee ku dagaalamaya nawaaxiga Ceelasha Biyaha iyo ciidamada amniga iyo maamulka inay kaalin fiican ka qaataan dadkaas iyo nawaaxigaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Ma joogno waqti hadda ummadda Soomaaliyeed ayada dhexdeeda la kala celceliyo. Waa cadow ayaa dalka weli jooga oo aad ka wareysaa maanta ilaa iyo dad oo dhan oo masaakiin ah oo safar ku jiray miinooyin loogu talagalay sidaas si la mid ah in dadka iyo ciidankii dowladdaba lagu dhibaateeyey inay ku dileen nawaaxiga Ceelasha Biyaha. Intii halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Dembiilayaasha insha Allahu tacaala si kasta ay u dhuumaaleystaan, haddii Alla idmo dhowa dheera waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdan way runtii hor imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si guud ahaana kan gobolkan Shabeellaha Hoose ka soo jeeda inay nabadda ka wada shaqeeyaan si aan cadowga uga adkaano horumarka nolosheenii iyo mustaqbalka caruurteenaba.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax oo ka waramayay qaraxii maanta ka dhacay degmada waa deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, waxaana ay dowladda qoraalkeeda ku cambaareysay falkaasi dhacay kuna tilmaamtay fal wuxuushnimo ah, islamarkaana ay geysteen dad arxanlaabayaal ah. Waa sida lagu qoray qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho.
Inaan baaqu diro dadka walaalaha ee ku dagaalamaya nawaaxiga Ceelasha Biyaha Iyo ciidamada amniga iyo maamulka inay kaalin fiican ka qaataan dadkaas iyo nawaaxigaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Ma joogno waqti hadda ummadda Soomaaliyeed ayada dhexdeeda la kala celceliyo. Waa cadow ayaa dalka weli jooga oo aad ka wareysaa maanta ilaa iyo dad oo dhan oo masaakiin ah oo safar ku jiray miinooyin loogu talagalay sidaas si la mid ah in dadka iyo ciidankii dowladdaba lagu dhibaateeyo inay ku dileen nawaaxiga Ceelasha Biyaha. Intii halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Dembiilayaasha insha Allahu tacaala si kasta ay u dhuumaaleystaan, haddii Alla idmo dhowa dheera waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdan way runtii hor imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si guud ahaana kan gobolkan Shabeellaha Hoose ka soo jeeda inay nabadda ka wada shaqeeyaan si aan cadowga uga adkaano, horumarka nolosheenna iyo mustaqbalka caruurteenaba.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo aad kala socotaan Raadiya Star Studio Muqdisho oo uu ka imaanayo barnaamijka, halka FM-yada kala gedisan ee gobolada dalkana aad si toosa inooga dhegeysanaysaan. Markan afhayeenka Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa si cara leh ugu jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo dhinaca kalena afhayeenka carabka ku dhuftay in Faysal uusan mar kale u tartami doonin doorashada Somaliland. Shir jaraa-id oo uu maanta Hargeysa ku qabtay ayuu arrinkan kaga xog warramay kadib markii maalmo ka hor Injineer Faysal Cali Waraabe uu eedeyn kulul u jeediyey Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuna tilmaamay in uu yahay shakhsi Golaha Wakiilada iska fadhiya, islamarkaana uu diidan yahay doorashada Golaha Wakiilada. Dhinaca kale, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa shirkiisan jaraa-id ku sheegay in sharciga la soo taagi doono Faysal Cali Waraabe, islamarkaana uu xadgudub ku yahay qarannimada ay sheegatay Somaliland.
Hadalka Faysal ma aha qof caadiya suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn, hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shakhsiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafaddana kuma badniyo, waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana, umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mida isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waa ku ogaa inuu necab yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti necab inuu yahay. Laakiin ma aha inuu necab yahay, waxa weeye waxa qurub magaalada ku soo galay ee Soomaaliya ku soo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, waa dad wada degan, waa dad walaalaa. Taasi wuxuu Xamar ka sameeyey ka reebi mayso. Wuxuu yidhi Baashe waxaanu isku haynaa doorashooyinka iyo isxambaar. Wuxuuna diidan yahay in dadka Sool iyo Sanaag la diiwaan geliyo. Anigu doorasho mana diidin, doorashona waa rabnaa, wayna dhacaysaa. Isxambaarkuna ceeb maaha. Waxa weeye markii Doorashada golaha wakiiladu dhacaya waad ogeydeen oo Puntland baa haysatay Laascaanood. Meel dowlad kale haysatana doorasho lagama qaban karo. Laakiin wuu ogyahay golaha deegaanku in markii Puntland laga saaray golaha deegaanka toos loo soo doortay oo deegaanka Laascaanood fadhiyaa doorasho toosay ku yimaadeen. Anigiyo Faysal doorasho iskuma hayno. Aniga Faysal waxaan isku haynaa waxaana anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen, oo markii $21,000 ayaa saddexda xusbi mid waliba $21,000 baa la siinayay. Si xusbiyada loo kobciyo ayaa waxaa la siiyey $21,000. Waxaana dhacay waxay ku soo beegantay markii kuduudiyuhu dalka haystay. Xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $21,000 xusbiyada la siiyaa inay ku badan tahay, waayo xusbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan, membership bay leeyihiin, lacag baa soo gasha. Marka xildhibaanadu waxay karteen in kududi cusbitaal, lixda cusbitaal wax looga gooyo 50% in loo gooyo cusbitaaladan hadda laleeyahay ambulance ma haystaan, daawo ma haystaan, in loo gooyo. Ta uu igu haystaa waxa weeye waa lacagta. Anigoo lacagta dee kama gooyena, waxaa ka gooyey golaha oo dhan bay u tiiri. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel ka soo wada jeeda ayuu magacaabay. Golahuna waa 82. Faysal wuxuu u qabto 29-kaa sannadood cashuurta dalka ayuu qaadanayay. Weliba waxaan hubaa lixda maamul gobole, lixda maamul ee Soomaaliyana inuu tabaanada laga beero uu cuno, waayo madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo soorigu ka soo qaataa. Deni baa ugu dambeeye, markii ugu dambeeye la doortay safarkii uu Dubay u baxay, Dubay buu kaga daba tegey oo yidhi waxaan u tegayaa Deni baan u tegayaa. Axmed Madoobe buu u tegey, Sheekh Shariif buu u tegey, Farmaajo u tegey, Xasan Sheekh buu u tegey. Marka isagu tabaanada islaamaha Hargeysa qura ma cunee, waxaa ugu darsan anigu Qoorqoor baana hubin inuu isaguna dee waa cusub iyo waxaan inay is arki doonaan gooray tahayba. Xaafna wuu arkay. Marka haddii tabaano cashuur laga cunayo isagaa cuna. Marka waxaan u sheegaynaa waxa weeye annagu Somaliland haddii cashuur la qaadayo waa u shaqaynaa, shaqadaanu qabanaanuna ku qaadanaa. Isaguse 29-kaas weligii xafiis ma fadhiisan, intaana lacag buu cunayay. Safar kasta oo u baxo xukuumadda ka bixisa. Haddii uu ka waatoomi waayo annagu odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal, guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxay ahayd markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay risaan gareeyo, hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u banneeyo. Dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa. Waxayd inuu banneeyo kursiga oo dadka kale jaanis siiyo, laakiin ciduu siinayaa ma jirto. Hadda mid afraad buuba, laakiin waxaan ballan qaadanaa inuusan mid afraad isu taagin, mid afraad inuusan isu taagin. Waxa weeye markaan aada u fekeray, ma doonaya inaan hadlo, laakiin markaan dhowr habeen fekeray waxaan goostay waxa weeye Faysal afar jeer, saddex jeera Soomaaliya dooran weye. Cadaawad buu u qaaday, cadaawadduu qaaday baana hadda socota. Maalintii dhaweeda xusbiyada la yiri waa la furayaana, waxaan hubaa dadu kula sheekaystay intaan la furin inuu Xamar aadayo. Faysalna sidan Soomaaliya laguma wada joogi karo. Waxa weeye wuu kala kaxaynayaa, waa isku dirayaa, fidmuu la taagan yahay. Maalin dhaweed waxa ii dib u hadlayey, wuxuu soo qaatay khulafa raashidiintii baad moodaa, dhar cad intuu soo qaatay wuxuu yidhi yoyootanka la iska daayo. Maalintii labaadna waxaanu ku hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa saxaafadda, Faysal Cali Waraabe uma aqoonsanin inuu guddoomiye yahay.
Laakiin xisbi UCID waa jira oo sharcigaanaan diidayn, isagaa ka jawaabi doonaa dadka la joogaa cidda ay yihiin. Sidana Somaliland lagu wada ahaan maayo, ama qabaa'il baynu noqono, nin walba qabiilkiisu wax ku qaybsan, ama dal Somaliland la yidhaaho oo la wada leeyahay oo aan nina marti nin kale uga ahayn ayay noqon doontaa. Intaasoo dembe hadduu galay, waxa weeye maxkamadna waa gudbinaynaa, wixii la marsiiyana waa marsiinana, laakiin guddoomiye dambe aanu aqoonsannahay ma jiro.
Baashe Maxamed Faarax, afhayeenka golaha wakiilada Somaliland ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey warar dhowaanahan uu jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabay, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo.
Markan guddiga wadajirka kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxa ay maanta soo gabagabeeyeen howlihii loo xil saaray, iyagoona sheegay in dhowaan ay u gudbin doonaan warbixintii ay soo ururiyeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Ibraahim Yarow oo si kooban faahfaahin uga bixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen iyo sidoo kale sharcigan in dhowaan la geen doono golaha wakiilada, waxaana uu sheegay in kulanka ugu horeeya ee golaha baarlamanka la horkeeni doono si loo dedejiyo ansixinta sharcigani. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto gudaha dalka.
Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayey na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa wakhti adag ay muxuu aha wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xilsaaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayey, iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in layska ilaaliyo, la kala fogaado. Taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii wakhtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugaayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yidhaahdo aan warbixinta guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal, waxaana guddoonka ka codsan doonaa, guddoonka labada aqal, in Ilaahay hadduu yidhaahdo lagu soo daro ajandaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka si muxuu ahaa loo meelmariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qof iyo cod ah oo tii sharciga uu damaanad qaaday ah oo xilka aan u qaadnay ah oo lagu ballamay ah oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo laga sugayey.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Barnaamijka Xogmaal ayaad dhegta ku haysaan, Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Markaan xaalka isbitaal Martino oo mararka qaarkood ay aada u cakiran tahay, agaasimaha isbitaalka oo waraysi siiyey idaacadda Star FM islamarkaana faahfaahin guda ka bixiyey xaaladda bukaanada iyo culeysyada ka jira isbitaal Martino. Waxaan ku booqday Xarunta Isbitaal Martino, islamarkaana faahfaahin kooban iyo mid guuda ka bixiyey xaalka Isbitaal Martino iyo baahiyaha ka jira isbitaalka. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed aysan weli u diyaarsineen qaadashada fariimaha wacyigelinta ee kasoo baxaya wasaaradda, maadaama cudurka uu galaaftay in ka badan 1800 oo qof.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay. Xaruntan coronavirus markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga helay 16-kii Maars. Kadib aad buu u faafay. Hadda ku dhowaad waxa aan confirm gareynay waa 1800 iyo number kala raacay, 1800 oo qof ka badan ayuu coronavirus laga helay. Waxaa laga baaray xanuunka dad 4000 oo qofood ah, 4000 oo qof. Marka afartaas kun kala bar ku badan, macnaha dadka ayaa xanuunka laga helay kala bar ku dhow. Macnaheedu dadkaas xanuunka laga baaray waa dad kulli calaamadaha lagu arkay waaye. Maalmo dhexdaasa, aakhirka Ramadaanka, xoogaa magaalada Muqdisho xanuunka uu kusii yaraaday, haddii ahaana dadka la soo baxaya calaamadaha isbitaalka imaanayay iyo dadka markii baaritaanka loo diro la baara yaraanayay. Laakiin haddana waxaad moodaa inuu dib usoo laba kacleeyay shalay iyo maanta, annagoo u aaneynayna sababta maadaama iiddii iyo maalmihii ciiddii aad dadka laisku dhex galay, waxaa ka dhalatay fursad kale oo cudurka ku faafo, dadkii wuxuusan hore ugu dhicin uu ku gaaro. Wuxuu hadda xanuunka aada uga jiraa gobollada dalka, waana wax dabiici ah oo epidemiological shifting wax la dhahaa dhaco markii magaaladii uu imaaday kadib gobolladii. Marka gobollada dalka oo dhan degmo walba taqriiban xanuunka hadda waa ka jiraa. Ha loo kala badnaado hadba sida baaridda loo helo, baaridda loo sameeyo. Somaliland iyo Puntland aa ugu badan number ahaan, waxaa ku xigta Jubbaland, Galgaduud iyo Hirshabeelle. Degmooyinka markii laga soo tago gobolka Banaadir, hadda waxaa ugu badan degmada Hargeysa, magaalada Hargeysa Soomaaliya. Waana mar walba magaalo kasta si dadku access ugu heleen baaritaanka waayo maahan, cudurka dalka oo dhan si isku mid ah ayuu uga jiraa oo safmar ah uu u yahay, oo waa cudur aada u faafa oo aan tigid u baahnayn oo meel walba galaya, baabuur kulli lagu qaatay.
Si wanaagsan.
Marka guud ahaan saas dalka uga jiraa.
Waa tahay. Celcelis ahaan marka aad fiiriso maalinkii ama toddobaadkiiba aan dhahno, imise ayuu soo ritaa?
Mushkiladda waxay tahay ma la sameyn calculationkaas, xisaabta rasmiga ah. Waxa mathematical model in la dhahaa la isticmaalayay runtii. Marka waxaa laakiin qiyaasaynaa qofkiiba inuu u gudbinayo saddex qof oo kale. Ratioha marka Soomaaliya, maadaama cudurka faafidiisa aada loo sheegayo, waa 1 to 10. Marka waa ratio aada u badan. Halkii qof ay qaado xanuunka, saddex qof oo kale ayuu gaarsiin karaa dadka. Marka 80% ama ka badan wax calaamadaha ma laha oo qofku waa xanuunka, laakiin waa cudur side oo cudurka dadka kale uu gudbinayo. Dadka oo xanuunka soo rito dad 5% ka yar oo ay dadka ku dhaco oo aad dadka ugu nugul.
Waa tahay. Deegaamadee ugu badan marka kiisaska laga helo ama wasaaradda ay ka hesho?
Gobolka Banaadir aa ugu badan oo 1300 oo qof. Guud ahaan 1800 oo laga helo, 1300 oo qof gobolka Banaadir ay yihiin.
Waa tahay. Marka maxay tahay sababta loo
Baaritaankii fursadda u heleen waa keliya, maadaama magaalada lagu baarayo. Gobolka Banaadirna degmada Hodanaa ugu badan dadka. Ayadana waa meel dad xarun badan oo caafimaad ay ku yaalaan, dadka ay access gareyn karaan.
Ma jiraan xarun aan tan ahayn oo ay dowladda ugu diyaarisay dadka uu soo ritay cudurka, maadaama uu sii faafayo?
Waxaa hadda Muqdisho lagu diyaariyey isbitaalka Banaadir oo 300 oo sariir ay diyaar ku yihiin. Waxaa kaloo la sii asteeyey isbitaalka Laasariiti oo dayactir ku bilowday. Garoowe, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo iyo Cadaadana waxay leeyihin isolation centers COVID-19 lagu daaweeyo. Magaalooyin kale oo aan rajaynayn inay samaystaanna way jiraan, laakiin hadda magaalooyinkaas aan kuu sheegay set upkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii caafimaadkaba waa joogaan. Waxaana naga dhexeeya isku xir fiican oo xanuunka lagula tacaalayo.
Waa tahay agaasime, halkan ayaad ka tahay agaasime, waad la socotaa xaaladda bukaanada jiifa. Waa noocee daryeelka ay helaan?
Waa mahadsantihiin runtii. Bukaanadana waa wareysan kartaan fursadda oo heshaan. Isbitaalkan waxaa siinaa daryeel buuxa dadka, waana adeeg kulligiis free ah. 400 oo qofaa bishii May aan qaabilnay isbitaalka oo naloo jiifiyey. 340 iyo ka mid ah xanuunka coronavirus ay qabeen.
Waxaa lagu dabiibay isbitaalka, daawo ayaan siinay, waa la daryeelay. Waxaan u sameynaa maadaama qofka halkan la keeno halkaas lagu karantiilo, waalid lama socdo, ilmo caruur lama socoto qofna. Marka shaqaalaha halkan jooga ayaa u daaweeyey sida waalidkooda oo kale, cuntada afka u geliya hadday u baahan yihiin, personal care-ka oo dhanna u sameeya. Halkaanaan joogna ayay ku egyihiin bukaanka dadka la socda, maadaama xarunta ay tahay xarun karti.
Waa tahay.
Marka daryeel dhammaystiran oo daaweyn iyo xanaaneyn isugu jiro ayaan dadka u sameynaa.
Waa tahay. Dad badan ayaa aaminsan in marar badan ay korontada ka tagtay xaruntan Isbitaal Martini, dadkii bukaanadana ay ku xiran yihiin oksijiinkii, taas oo sabab u noqotay in ay xaaladooda kasii jirto. Maxaa ka jira wararkaas?
Isbitaalka setupkiisa aad iyo aad ayuu juhdi badanaa lagu soo maray, aadaa loo dadaalaya. Koronto tagtay iyo oksijiin la waayey iyo situationka dalka uu u yaalla ayay qayb ka ahaayeen. Dadka xanuunka adduunka aad baa dadka ugu geeriyoodeen, 100,000 ka badanaa Maraykanka ku dhimatay runtii. Waa dhici kartaa in waxyaabo aan anaga awoodeyna ka baxsan ay sabab dadka ugu noqotay. Dad oo aad aan u jecelnahay oo geeriyooda isbitaalkan, dadka ku geeriyooda aniga aabaheeyaa ka mid oo corona xanuunka uu ku dhacay la keenay, daryeelkii loo fidin karo loo fidiyey oo ku nafwaayay, Ilaah u naxariisto.
Waa tahay.
Dadka xanuunka u nugul oo waayeelka u badan ama xanuunada kala qabo, runtii daryeel xoog leh, dadaal xoog leh ayay u baahan yihiin. Mararka qaar way adag tahay in la maareeyo oo situationka isbitaalka way ka adagay u baahnaanayaan. Laakiin hadda alxamdulilah 20 sariir oo ICU haysanaa, ventilators haysanaa, tabar iyo aqoon inta taallo dadku uma dayacmayaan, macnaha uma dhintaan. Waxay naga baxsanse laakiin waa awooddeena wax ka ballaaran.
Waa tahay. Ma aaminsan tahay, agaasime, guud ahaan dadka uu soo ritay COVID-19 oo ay wasaaradda xaqiijisay inay dhan tahay 1800 in ka badan ah, in ay jiraan kuwo kale oo aan la soo xiriirin wasaaradda ka badan in ay u geeriyoodeen ama uu soo ritay cudurka? Adigu ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay in boqolaal kun oo kiis aan misgareynay. Sababtana waxaa waa baarista oo aad u yar. Waxaan baarnaa keliya qofkii calaamadaha xanuunka lagu arko, laakiin haddii si free ah dadka loo baari lahaa, goobaha dadka lagu baaranay aad u badnaan lahayn, waxaan aaminsanahay in boqolaal kun oo kiis ay.
Waxa uu ahaa agaasimaha Isbitaal Martino Doctor Cabdirasaaq oo faahfaahin ka bixinayay xaalka Isbitaal Martino iyo bukaanada uu soo ritay cudurka coronavirus ee ku sugan isbitaalka.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa inoo soo socda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dardaaran adag siiyey xubno kaaliyaal garsoore maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada garsoorka dalka. Balse waxaan ka hormarsiinayaa dhacdo ka dhacday maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii haweeney maseersan ay mindi ku dishay ninkeedii oo guddoomiye waaxeed ka ahaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumka Allah u naxariistay ayaa lagu magacaabay Cabduqaadir Fooldiid, kadib markii muran uu soo kala dhexgalay haweeney uu qabay, islamarkaana ugu timid guriga haweeneyda kale ee uu la joogay oo ahaa halkii lagu dilay marxuumka. Waxaana khilaaf soo kala dhexgalay labada haween oo halkaasi ku kulantay, islamarkaana isaga dhexdhexaadinayay, taas oo keentay in haweeneydii ku timid booqashada ee uu isaga qabay ay mindida ku dhufatay, islamarkaana dhaawac culus ay gaarsiisay, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Waxaa si kooban warbaahinta ula hadashay xaaskiisii labaad ee uu qabay, islamarkaana faahfaahin ka bixisay sida falka uu u dhacay.
See ku dhaceena walaalo? Gabadhan albaabkay soo garaacday. Albaabka mar allaala markay soo garaacdayna albaabka waa laga furay. Waxay dhahday eedadiisa oo dhimatay, eedadiisaa dhimatay dhahday. Cabdiqaadirka wuu joogay ahaan dhahay, asigana banaanka oo markaas u soo baxay, ma fahanta? Bacdeed marka u soo baxana koley ayagoo nin naagis qabo oo ayaga hadal isdhaafsadeen. Ade hadallo markay isdhaafsadeen, ani hal masalaa dhaa walaalay, gurigan igaga bax. Midida caadiga ah oo macnaha dilka loo isticmaalay ahayd, sida dilka ah loo isticmaalo, tooreeda ah.
Mitiyu way kala yihiin, midna qudaartaa lagu jarjartaa soomaa, midna dilkaa loogu isticmaala, midna waa mid caadiyo xoolaha lagu qashto caadi ah, midna waa mid oo dadka lagu dilo oo lasoo sameeyo tumaalada laga soo suubiyo. Way siibata midida horey u qaadat. Aniga ani waaba labadeena saaban dhex galaba sooma, waxaa sameynayo waa qalqalaani.
Dhinaca kale, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay haweeneyda falkaasi ka dambeysay ay goobta ka baxsatay, balse hay-adaha amniga ay baaritaano ku wadaan halka ay ku dambeyso, dhowaanna sharciga lasoo taagi doono. Waxaana uu carabka ku dhuftay in dhibka uu ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay labada haween, islamarkaana uu isaga dhexdhexaadinayay, sida uu hadalka u dhigay.
Iskhilaaf ka dhashay sida hadda xaaskiisa u dambeeyaan warbixinta ka helnay, isagii xaaskii labada xaas ay iskhilaafeen, isaguna uu kala celin galay. Kabacdina ay ka dhalatay qof hubaysan ay ahayd, hubkuna u qarsoonaay, tooreyda waxa loo yaqaan ama aarmiga sidoo loo yaqaano badanaa Soomaalidu, ay hubkaas oo u qarsoonaay ay sidatay. Kabacdina ay asaga ku dhufatay oo gacantiisii ay tooradii wadnaha uga dhufatay. Dhaawac ayuu noqday, waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer ayuuna dhaawacii ugu geeriyooday. Annaga ka maamul ahaan isbitaalka ayaan ugu tagnay, waan isqaybinay. Qaybna amnigana waxay qaatay inay raadiyaan qofkii shalka filkaas geystay, qaybna waxaan u aadnay isbitaalkii. Kabacdina waxaan la aadnay CID iyo isbitaal Madiinaan soo marsiinay. Haddana waxaan u diyaar garaysanay marxuumkaas inaan aasno. Waxaan kaloo dhacdadii qofkii geystay oo gacan ku dhiglahay wuu fakaday markii oo ciidamada amniga kama ag dhoweyn, walow ay deg deg u soo gaareen meeshii, warbixin wax deg deg u sii aysan jirin. Haddana ilaa iyo hadda ma aanaa ka harin, raadad fiican ayaan haynaa, waana ku raad joognaa.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dardaaran adag siiyey xubno kaaliyaal garsoore oo maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada garsoorka dalka. Maxamed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa dardaarankan adag siiyey kaaliyaashan ka mid noqonaya garsoorka dalka, waxaana uu kula dardaarmay in ay shaqadooda si daacad ah uga soo baxaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u kala garsooraan.
Maanta waa maalin kaloo taariikhi ah oo aan u joogno dhaarinta kaaliyaasha cusub ee ku soo biiray maxkamadaha kala duwan ee racfaanka iyo gobolka. Waa maalin iyo maxkamadda kaaliyaasha maxkamadda sare. Marka ugu horeyso waan bogaadinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa in Ilaahay idinla garab galo ammaanada laidiin dhiibay. Midda xigta waa un iska dardaaran. Dad haddii meel imaadaan in lala dardaarmo ayagoo horey dardaaran u qabay, laakiin mas-uuliyadda waa shay culus oo bogaadin iyo dardaaran intaba u baahan. Midda koowaad waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo xilka Ilaahay idinla garab galo, hawshan la idiin dhiibana aad uga soo dhalaashaan si daacadnimo, kalsooni ay ku dheehan tahay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Guddoomiye Baashi, oo shaqadan quruxda badan ka soo shaqeeyey in garsoorayaashan ay meeshaan maanta, kaaliyaashan maanta meesha nala joogaan la dhaariyo, maxkamadahana sare loo qaado, muxuu ahaa nambarkoodii, ha noqoto garsoorayaal, ha noqoto kaaliyaal. Aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, asagana oo garsoorayaal badan kusoo biiriyey maxkamadaha kala duwan, asagana mahad ayaan u celinaynaa. Intaas kadib, waxa aad maanta qaadeen oo laidiin dhiibo waa ammaano. Ammaanadana waa shay weyn oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Marka ammaanada, ninna wuxuu noqdaa ammaanada loo dhiiba nin guto, qofna wuxuu noqdaa qof dayaco oo adduunye iyo aakhiraba loo xisaabiyo. Marka waxaan rajeynaya ammaanadan aad qaadeen maanta inaad noqotiin kuwii ka soo dhalaalo oo ka soo baxo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin tilmaamo sumcad. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa sumcaddiisa. Sumcaddiisana isay ku xiran tahay sida uu ka yeelo in uu noqdo qof sumcad fiican oo un dadka ka tilmaaman oo la yidhaaho ninkaas waa nin shaqadiisa kasoo dhalaalo, eex iyo nin jeclaysi iyo waxyaabahan laisku xanto aan ku sifoobin, iyo nin noqdo nin tilmaaman oo dadka ka tilmaaman oo la yidhaaho bini aadamka uun kolley waxaa waaye Shuhadaa ullahi fil ardi waay, oo dadku been iskuma wada raacaan. Marka inaad noqotiin, muxuu ahaa, kaaliyaal sumcaddooda ilaashada oo, muxuu ahaa, dadka sumcad ku dhex yeesho. Qofkana wax walba wuu heli karaa, laakiin sumcad hadday markaa dhimato wax soo laaban kara maaha. Marka inaad noqotiin dad sumcad wanaagsan leh. Waxaa kaloo muhiim ah ayadana teamwork. Muxuu ahaa, markii kaaliyaha uu meel ka shaqaynayo, shaqo keligiisa oo gurigiisa ma hayo, daduu shaqo wadaag leeyahay. Shaqada qof walba meelay ka leedahay. Haddii shaqada uu nin walba uu ka soo baxo howsha ka xil saaran, shaqadani si fiican ay gudmaysaa waana fuudaanaysaa. Marka inaad ku dadaashayn teamwork, dadka shaqada in kala dhexayso, iyadana waa muhiimad. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, maanta waxaa idiin bilaabanayo page cusub oo noloshiina ka mid ah. Pagekaasna waxaa waaye qof walba wuxuu ku qorto uu leeyahay. Qofkii wanaag ku qortana wanaaggiisa uu qornaanayo, qofkii xumaan ku qortana xumaana ugu qornaanayo. Marka qof walba inuu ku dadaalo, dad dhallinyaraha tihiin oo mustaqbal u baahan, kaaliyaal inaad ka gudubtiin oo heerar ka sarreeya aad gaartiin ay tahay. Marka qof walbana dadaalkiisa iyo sumcaddiisa iyo wixii un uu soo qabsado un beri helayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa in aad noqotiin dad howshooda ka dhalaalo oo hami sare yeesho oo mustaqbalka noqdo dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa.
Codka guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Cabduqaadir ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray. Qaybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb qaatay. Tan iyo kulan dambe, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeynaa nabad iyo warsan. Habeen wanaagsan.
Ummad yahay dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dibu soconnaa waysaga. Waynaan daareemiye dadka kiidergaw daran dilaaliyo dilaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waa keli daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa. Waa keli daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa.